Siraan soo ogaaday, sirta adiin soo ogaaday waxay tahay gabadhii quruxda badneed oo maxaa la dhihi jiray oo ninkan uu wareysiga ku qaaday, naagtiisii baa ka masiirtay siduu u fiirinayay videoyaasha markii oo naagtiisa editing iyo waxaas uu ku sameynayay. Indhihiisii gabadha quruxdeeda soo u fiirinaya, naagtaa masiirtay. Waxay tiri, "Ama waa ifure ama videoga ma soo diraysid gabadha dacaayadeyso." Marka waaba nin naag kale xukuntaba, laandheerad banaan degta, laakiin gabadha ku gafteen. Warkaan iga ogaada, waana soo bixi doonyaa. Naagtiisii baa maseertay ayadaba qaawan. Markay naagtiisii maseertay, maxaa la dhihi jiray, waxay tiri videoga maba sii daynaysa. Naagtiisaa gabadha ka maseertay. Marka waa nin iyo naagtiisa oo gabar qurux badan intay raadsadeen oo ayaga le maseeraayo. Gabadhan qaris idinkagama baahno. Haddaa videoga soo doonin, xataa YouTube xumiya mise Facebook xunaa ka duubtay. Gabadhan waxaa laga soo duubaa shirkadaha waaweynka iyo adduunka dhan. Mida kale, Idil Barqad intaa dhana timaha dhana ufeeda maxaa u daboola? Naag weynay ahayd no, naagtaadi kamaysa masiirin, laakiin gabadhan yariista quruxda badan leh sida markaa wareysanaysaa indhaha ugu dayeysay aragtidaada, sida naagta indhaha ula raacraacaysay, gabadhaadi ka masiirtay, ma fahanti? Marka liifaa ku saaran liif.